Waxaan leeyahay saaxiibyaal, saaxiibyaalow, ciidan Soomaaliya dhibaato badan baa haysata. Nimankaas aan naxariis darrada ku abuurantay, mataqaana ogolayn in ummadda Soomaaliyeed ay nabad hesho, inaanu iska dhicinaa naga go'an. Aad iyo aad baan waxaan idinku geesinageli inaan iska dhicisaan nimankaas. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan idinku taakulayno sida la iskaga dhicin lahaa, ama aqoon ha noqoto ama qalab ha noqoto ama wax alla wixii loo baahday kale ee dowladdu ay mataqaanaa aada uga baahantihiin. Idinkana waajibaadkiina sidaas oo kale baan idinka rabnaa inaa gudataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa qorshaysan in runtii qorshaysan in laga xoreeyo sanadkan soo socda Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo. Aad bay u qorshaysan tahay. Meelo badan baa laga bilaabay. Wadooyinkan dhedheer isku furo, Muqdisho Kismaayo in la furo, Muqdisho Baydhabo in la furo, Muqdisho Beledweyne in la furo, aad bay u qorshaysan yihiin. Qaybo fara badanna waa la bilaabay, waad ogtihiin. Hadda Beledweyne ilaa iyo Buulobarde waa la furay, mar dhowna waa soo gaaraysaa Xamar. Haddana waxaa ku xigta Baydhabo Muqdisho baa ku xigta, waxaa ku xigta Kismaayo Muqdisho. Wayna furmaayeen wadooyinkaas, waa la furaya insha Allah. Laakiin ma maqli jirta waxaa la yihi Roma maalin laguma dhisin, maalin laguma dhiso. Dagaalku wuu socdaa. Tanba shalama ayna joogin, maanta Baarsanguunay joogaan, berri Jamaamay tegi doonaan, saa damba Jilib bay tegi doonaan, tan ku xigta Bu'aalay tegi doonaan. Waa loo socdaa ciidanka, markaa degideginin.